Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiraan kadib markii kooxda Inter Milan gebi ahaanba laga reebo Coppa Italia. Juventus waxay usoo baxeen finaalaha. Antonio Conte wuu qaraaray, sidoo kaletana mas-uuliyiintii hore ula shaqeyn jiray aflagaadeeyey. Saa darteed haatan xaaladda ma fiicno. Labada kooxood dabcan maamulkooda isku kaceen, waxaana dabcan wax walba sabab u Antonio Conte oo doonaya guuldaradii ku dhacday iyo dabcan la xisaabtankii lala geli lahaa meel kalena u weeciyo, maadaama uu la dagaalay madaxweynaha dabcan kooxda Juventus maamula Andrea Agnelli. Waa u tegi doonaa wixii dabcan banaanka ka dhacay, laakiin gudaha garoon Conte kooxdiisa dadaal fiican ay sameeyeen. 90-ka daqiiqa ciyaartan waxay kusoo idlaatay 0-0. Barnaamijkani hordhaca shar marka ka sheekeynaynay oo aan siyaabo kala duwan kaga hadal predictionka inta badan la dhiibaa dunida, waxay ahayd inuu ciyaartaas 0-0 kusoo idlaan karta. Annagana waa diidna aragti ahaan, waxaan dhahnay way adagtahay 0-0 inay kusoo idlaata kulan dabcan Inter Milan markii laga cabir qaato sideedii kulan ee ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, toddoba kulan oo kamid a kulan kasta markay ugu yartahay laba jeer shabaqa gaarayeen. Juventus oo dabcan shabaqa laga celin karin, CR7 oo fit ah, Lukaku oo soo laabtay, Inter oo dabcan guul u baahan. Waxyaabahaas markii aan fiirin, waxaan isdhehna kulankan 0-0 kuma soo idlaan kara, laakiin sadaash siday u badatee noqotay 90 minute 0-0 kusoo idlaatay. 0-0 waxaa kusoo baxday kooxda Juventus, maadaama lugta hore toddobaadka hore 2 gool 1 ay ku badiyaan. Guushii CR7 c toddobaadka hore Juve kusoo baxeen. Conte kooxdiis ayaga is eedaya markii laga cabir qaatay Romelu Lukaku, Achraf Hakimi oo ganax kusoo laabteen, maadaama fursado qaaliya dabcan iska khasaariyaan. Sidoo kaleetana CR7 asigana kulankan shabaq uu gaari lahaa haddii uusan ahayn golayaal lagu magacaabo Samir Handanovic oo laba badbaado cajaa'ib badan sameeyey. Juve haatan waxay sugan doonaan kooxaha Atalanta iyo Napoli oo caawa kala bixi doona hadduu Alla idmo, maadaama lugta hore semifinalaha koowaad Atalanta iyo Napoli garoonka Napoli barbardha 0-0 lagu soo gala. Caawa way kala bixi doonaan. Ma Atalanta si layaab usoo bixi doonto mise Napoli aa finalka imaan doonto oo koobkan doonaysa inay difaacato? Juventus koobkan ayaga ugu badan waxay qaadeen 13 jeer. Xilli ciyaareedka hore koobka markay finalka imaadeen waxaa rigoorooyin kaga qaaday kooxda Napoli oo 4-2 kaga badisay. Marka Juve xarash gaari u hayaan kooxda Napoli, wayba rabi lahayn usoo baxdo si ay koobkan kaga qaadaan. Haddaba daawadayaasha, markii aan filan jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadleen guushii ay gaartay kooxda Juventus oo ay leeyihiin Juve waxay usoo baxday finalka, ujeedkoodana way gaareen. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay cover ku qoreen "Juve finale", Juve usoo baxday finalka, Antonio Conte oo qaraaray. Conte xalay weli farta dhex wuxuu u taagay Andrea Agnelli, waa milkiilaha ama gudoomiyaha Juventus. Asagana wuu ka jawaab celiyay, wuxuu dhahay "Amos" uu dhahay, kadibna wuu sii caayay. Aflagaado culus meesha ka dhacday. Haatan baaritaan sameynaya guddiga dishibiliinka oo waxaa la fiirin doonaa marka cid qoladii qofkii gardarnaa iyo qofkii qaladka galay, inkastoo Juve qoraal soo saareen ku sheegeen Antonio Conte rabshada bilaabay. Sidoo kale Andrea Agnelli wuxuu leeyahay aadan kaga xumeeyay Conte oo 2011 isla shaqeynay, Juventus ku aaminay mashruuceena hadda kor wada guuleysto, horyaalo noo qaaday, sharaf uu nooga tegay, in dabcan xumaatay intaas lagu noo geysto, weliba farta dhex ii taag. Wuxuu leeyahay wax la aqbali kara maaha Conte. Juvena waxay dhaheen Conte waa naga tufan yahay. Horeba Juve Conte waa u naceen. Sanadka hore markuu Inter Milan qabto shir jaraa'id qabto, wuxuu sheegay inuu soo ileen doono saldanadii boqortooyada Juventus awoodda ku Italian Serie A oo cadowga koowaad isagu uu ku yahay. Hadalkaas Juve taageerasha waa dhibsan, laakiin maamulka ma aysan dhibsan, sababtoo awoodda Juve ku kalsoonaayeen. Horyaalkan waxaa u qaaday Maurizio Sarri. Haatan xaaladda aad ay u xun tahay Juventus. Maamulkoodan Antonio Conte waxay ka rabaan raaligelin. Haddii uu raaligelin bixin waayan, waxay dhaheen maamulka Inter Milan aan ka rabnaa. Haddii maamulka Inter Milan bixin waayan, waxay dhaheen Juventus marka waxaasoo idil maamulka Inter Milan raaliya kaga yihiin aflagaadadaas qaawan inuu Conte noo geysto. Conte waxaa sugi doona, daawadayaasha qiimada, la xisaabtan gaara sida haatan ay leeyihiin Corriere dello Sport. Sababtu waxay leeyihiin macalinka naadiga Inter Milan godow ku wadaa, lacagna waa ka dhameeyey, koobna meelu ka keenayo ma laha, sababto tartamada Yurub uu ka reebay, Champions League wajigabax ay kaga haraan, xitaa Europa League uu soo saari waayey. Waxaa kaga sii daran haatan Coppa Italia Juventus ka reebtay. Horyaalka saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda kubadda cagta AC Milan oo daris yihiin. Marka Corriere dello Sport waxay leeyihiin Conte miiska la soo fadhiisin doonaa, la xisaabtan adagana sugi doono. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay kaloo dhaheen Pirlo wuu guuleysto. Pirlo wuxuu dhahay annagaa ugu talagalnay qorshe xalay, qaabkaan u ciyaarnay, ujeedkaan lahayna waa gaarnuu leeyahay. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu ka argutay Antonio Conte, maadaama Conte bilowgii sanadkan horyaalka 2 gool 0 kaga badiyey, asigana Coppa Italia laga taqalus, marna waa laga badiyey, marna barbardhacay wada galeen. Marka CR7 iyo sidoo kale Pirlo missionkooda wuu hirgelay, finaalaha waxay joogaan Coppa Italia joogaan. Jaraa'idka caanka Tuttosport markii aan fiirin waxay leeyihiin Juve oo macsalaamaysa ama meesha ka saartay naadiga Inter Milan, ciyaar 0-0 lagu kala tegay oo si adag ay u ciyaareen daafaca Juventus. Sidoo kale waxay leeyihiin caawa waxaa la fiirin doonaa Juventus yaa usoo bixi doona finaalaha, maadaama Atalanta iyo Napoli isku Dhigan yihiin kulan kooxda Gattuso hogaamiye dhibaato ay qabaan, maadaama labada center back, daafaca dhexe ee kale ee dabcan Kalidou Koulibaly, Manolas ay ka maqan yihiin. Koulibaly COVID-19 ku dhacay, Kostas Manolas sigan wuu dhaawacan yahay. Marka Napoli kulankan diyaar uma ahan, laakiin waxay ay ka helaan calafkooda leeyihiin. Sidoo kale haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta AC Milan waxay beeniyeen sheekada ku aadan Donnarumma inuu ku biiray kooxda Chelsea. Waxay sheegeen Gianluca Donnarumma mowqifkiisa inuusan waxba iska bedelin oo ay ku balansan yihiin dhowaan ama bisha Mars inuu contract cusub saxiixo. Sidaa darteed maamulka Milan, ugu horay agaasin Maldini, waxay beeniyeen sheekadii qortay Calcio Mercato ku aadan in Gianluca Donnarumma uu ku biiray kooxda Chelsea markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay, maadaama goolayahan qandaraaskiis dabcan gabagaba ku dhow yahay, bartamaha sanadkan kooxdu rabo ku biiri karaa. Balse Milan waa beeniyeen oo waxay dhaheen dabcan sheekadaas ma jirto. Sidoo kale Corriere dello Sport haddaan ku laaban, waxay qodob ka soo qaateen garoonka Stadio Olimpico oo dabcan dhexdhexaadin doona kooxaha Benfica iyo Arsenal, maadaama lugta koowaad gudaha Portugal lagu ciyaar la gebi ahaanba suurtagal ay noqon waysay. Khamiista nagu soo foolle, waa khamiista hadda ma khamiista dambe ka hadlaynaa, Europa League la amba qaadan wareegii 32aad waxaa lagu ciyaari doonaa kulankan garoonka Stadio Olimpico. Waxay leeyihiin marka reer Roman waxay soo dhaweyn doonaan Benfica iyo Arsenal oo garoonkooda ku ciyaareen, inkastoo dabcan ciyaartan aan qofna aysan daawan doonin oo albaabada u xiran yihiin. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyin gudaha Talyaaniga, bal markaana tagna Ingiriiska. Ciwaanada waxaa qaadanaysa Manchester United usoo baxday quarter finaalaha tartanka FA Cup rubuc dhamaadkiis, kadib markii xalay 1-0 ay kaga badiyeen kooxda West Ham United kulan loo baaday in lagu daro extra time, nus saac dheeri ah. Waxaana go'aamiyey ciyaartan Scott McTominay markay ciyaarta maray 97 daqiiqo kubadu caawinteeda lahaa Marcus Rashford. United culeys badan la kulmeen, sababta West Ham United ujeedkooda wuxuu ahaa kulanka in la isla gaaro rigoorooyin 120 daqiiqo kadib rigooro lagu kala baxo. Saas ayuu balaanka ahaa David Moyes siduu ka dhawaajiyey, laakiin macalinka wuu niyo jabay maadaama koobkan laga reebay. Dhinaca kale Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku faraxsan yahay bandhiga ciyaartooyda United ay sameeyeen. Weliba wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay wadada guulaha inaan kusoo laabano, annagoo ogu leeyahay niyad jabkii aan la kulanay bilowgii toddobaadkan kulankii Everton bandhac aan la galanay ciyaartaas. Wuxuu leeyahay kadib waxaan macalinkan qabuulay shaki ku aadanay niyad jabkan ka qaadno kulankaas inay sababi karto FA Cup West Ham United inay naga reebaan. Laakiin macalinkan wuxuu bogaadiyey ciyaartooydiisa iyo sida kaalinta u qaateen iyo bandhiga ay sameeyeen. Unitedna haatan waxay joogaan rubac dhamaad koobka. Businesskooda xigan wuxuu noqon doonaa Premier League oo Axadda nagu soo foolle 14-ka Febraayo waxay la ciyaaraan West Brom, halka West Ham United dabcan 15-ka Febraayo Isniinta nagu soo foolle ee la ciyaari doonaan Sheffield United. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kulankan waxaa la amaanay Alex Telles oo kaalintiisa qaasi qurux badan u ciyaaray. Macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay waxaan ka xumay Alex Telles oo hadda sare usoo kaco, bandhigiisa fiican yahay, inuusan toddobaad kasta kooxda u ciyaari karin. Sababta wuxuu leeyahay Luke Shaw ayaa ku jira uu ka dhawaajiyay form of his life ama bandhigii ciyaareedkiisa ugu fiican uu leeyahay intaan arkay. Marka wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha, Ole Gunnar Solskjaer waan ka xumahay Telles si kasta u dadaalo, wuxuu leeyahay ma fariisan karo Luke Shaw aan u jeedo leeyahay inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. Laakiin Manchester dan ugu jirtaa labada ciyaartoy inay bandhigooda sare u qaadaan si ay dabcan ujeedooyinka xil ciyaareedkan u leeyihiin u gaaraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamad, Manchester United haatan waxay sameeyeen sagaal kulan oo isku xigta ku badiyeen garoonkooda FA Cup-ka oo ay raadeen garoonkooda ayagoo ku ciyaarayaan tartanka FA Cup-ka. Waxay barbarayaan rikoora dhigeen isla Manchester Town intii u dhexeysay 1908 ilaa 1912-dii oo kooxdan sagaal kulan oo isku xigta garoonkooda ku badiyeen kulamada FA Cup-ka. West Ham United afar jeer ee ugu dambeysay la ciyaareen Manchester United koobkan FA Cup waa laga takhalusay, waxayna ka hor imaadeen 2003-dii, 2013, 2015 iyo 2021. Afarta jeer ugu dambeysay labadan kooxood ka hor imaadeen West Ham banaanka la dhigay. Scott McTominay waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 30 kulan United u ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 7 gool dhammaan tartamada kala duwan, halka dabcan 84 kulan ka hor ciyaaraankan ku qaadatay inuu 7 gool ku dhaliyay, taas oo muujinaysa marka ciyaaraankan inuu bandhigiisa sare u qaaday. Wiilkan haatan wuxuu ku soo baxay hogaamiye Manchester United marnaba aysan ka maarmin. Weliba ogaada McTominay xala bedel ayuuna kusoo galay. Marcus Rashford markii aan firin xale waxaa loo diiwaangeliyay caawintii sagaalaad dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaartoyda haatan United ku sugan waxaa ka caawin badan oo kaliya xilli ciyaareedkan Bruno Fernandes oo 11 gool caawinaad ka geystay. Rashford xale wuxuu ciyaaray kulankiisii 250aad, wuxuuna jiray 23 sano iyo 101 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ugu dhalanta yar ama ugu da'da yar Manchester United u ciyaaray oo darajadan 250 kulan gaaro, waxaana kaga horeeyeen legendiyada kale ee ninka lagu magacaabo Norman Whiteside oo dabcan jiray 22 sano iyo 192 maalmood markuu 250 kulan ciyaaray, George Best oo jiray 22 sano iyo 199 maalmood iyo Ryan Giggs oo jiray 22 sano 301 maalmood markii uu darajadan 250 kulan United u safanay. Ugu dambeyntii Rashford iyo ninka lagu magacaabo Martial xalay Manchester United waxay u ciyaareen min kulankoodii 250aad. Nin walba waxay u ahayd habeen u qaas, maadaama kulankiisii 250aad dhammaan tartamada kala duwan ee buuxiyeen. Sidaanoo kale Manchester United hal habeen laba ciyaartooy hal darajo isku mid inay gaaraan waxaa ugu dambeysay ciyaartooyda kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu dambeeyeen labada ciyaartooy kale Mark Duxbury iyo ninka lagu magacaabo Frank Stapleton, Agosto 1986-dii, oo Manchester United habeenkaas waxay u ciyaareen min 250 kulan. Daawadayaasha qiimaha badan, United haddii ay guuleystay intaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kale soo baxay markii aan firin, waxaa qayb ka ah oo dabcan sidoo kale headlines ka qaadanaysa kooxda Bournemouth oo ayagoo tababara la'aan xalay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Burnley, waxayna usoo baxeen quarter finalka FA Cup-ka. Weliba ciyaartan waxaa si ku meel gaara kooxda Bournemouth oo hogaaminaya Jonathan Woodgate, waxayna ciyaaraan Championshipka. Kooxda Premier League ciyaarta Burnley ee 2 gool 0 kaga badiyeen Burnley. Daawadayaasha qiimaha badan, xalay weji gabax ku dhacay lama soo koobi karo, sababta waxaa qayb ka xitaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Sean Dyche inuu wareeray oo kooxdiisa laga badiyay 2 gool 0 ayagoo garoonkooda joogaan. Waxaa kaga sii darneed ciyaaryahan dabcan ganaaxan oo laba digniin qabee shaxda kooxda soo geliyeen, kadibna waa iska bedeleen markay ogaadeen inuu ganaaxan yahay oo qaybihii dambe ciyaartay bedeleen, waana ninka lagu magacaabo Erik Pieters line up kusoo dareen Burnley. Markay ciyaarta bilaabo rabtay, waxaa dabcan fariin degdeg oo soo gaarta la dhahay: "War Eric, ninka lagu magacaabo Erik Pieters wuu ganaaxan yahay, iska saara." Markaasay ka saareen oo ciyaaryahan kale ku bedeleen. Haddii ay garoonka soo gelin lahaayeen xalay, waxaaba laga qaadi lahaa kooxda Burnley forfeit oo 3 gool 0 looga badan natiijo kastoo kasoo bixi lahayd ciyaartaas. Haddii aan sii firino sheekooyin kale jaraa'idada soo daawacayan, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo David Beckham oo iskale naadiga Inter Miami iyo macalinkiisa kooxda Inter Milan Inter Miami u dhiibtay mas'uulka lagu magacaabo Phil Neville waxay diyaar u yihiin laba ciyaartoy Ingiriis gacanta inay ku dhigaan, kuwaasoo kale ah Ryan Shawcross oo 33 jir ah oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Swansea City iyo ninka lagu magacaabo Kieran Gibbs oo 31 jira, West Brom u ciyaara, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City gebi ahaanba waxay iska dhaafeen qorshe ay ku doonayeen soo qaadashada ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, kadib markay ogaadeen Argentineska maalmaha nagu soo fool leh contract cusub in uu saxiixi doono kooxdiisa Inter Milan, sida haatan Euro Sport ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka ninka lagu magacaabo David Alaba wuxuu diiday inuu kooxda Chelsea usoo jawaab celiyo ku aadan mushaarka 400,000 oo pound uu doonaya in hoos u dhigo. Saa darteed haatan shabakadii ESPN waxay daabaceysaa Chelsea gabi ahaanba waxay isaga baxeen Alaba. Ciyaaryahankana naadiga keliya oo qaadan karta waa Real Madrid oo diyaar u ah markuu xilli ciyaareedkan soo ildaada bilaash inay ku qaataan, kadibna toddobaad kasta ay siiyaan 400,000 oo pound. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay shaaca ka qaadeen maalmahan ugu soo foolay contract cusub inuu saxiixi doono Zlatan Ibrahimovic oo 39 jir. Kooxdan wuxuu la sii joogi doonaa Swedishkan ilaa uu ka gaaray 41 sano, sida haatan shabakada caanka ee The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Ingiriiska John Stones oo 26 jir ah oo bandhig heer sare sameynaya inay qandaraas cusub ama contract cusub ku abaalmariyaan, maadaama Stones xilli ciyaareedkan si qurux badan u ciyaaray, City uu ka caawin rabo ku guuleysiga afar koob oo kala duwan, sida haatan The Times ay soo daabacday. Dhinaca kale, Crystal Palace ma hubta macalinkeeda Roy Hodgson in xilli ciyaareedka dambe kooxdan uu la sii joogi doono. 73 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ilaa iminkan lagu mishin contract cusub inuu saxiixo, sida haatan dabcan shabakada caanka ee Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay goolayihiisa koowaad ninka lagu magacaabo Ederson oo 27 jir ah inuu hadda kadib ku daro liiska ciyaartooyda Manchester City u tuuri karaan goolkulaadka. La yaab ma noqon doonto marka kulamada xiga Manchester City hadday rigoore helaan haddii loo dhiibo goolhay Ederson, kadibna shabaqa kuubsada. Sababta wuxuu leeyahay Guardiola, intaan kadib qof aan aamini kara male. De Bruyne waa dhaawacan yahay asiga xataa marar kala duwan oo khasaariyey, Sterling looma dhiibi karo, Gundogan waa khasaariyey, Mahrez waa khasaariyey. Marka Ederson oo tookadan sharaxan, sida haatan shabakada caanka ee Independent ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha ugu dambeyntii, Gary Neville, legendiga Manchester United ku weyn, wuxuu kooxdiisa ku booriyey xagaaga nagu soo fala kooxda inay soo qaataan center back ama daafac dhexo tayo wanaagsan iyo ciyaaryahan full back oo dabcan ka ciyaari kara garabka midig si ula tartamo Aaron Wan-Bissaka. Markaas kadib wuxuu leeyahay dabcan Gary Neville, United waxay noqon doontaa koox dhammaystiran awood ahaan, sida haatan Sky Sports iyo Goal.com ay soo daabaceen. Ugu dambeyntii aan tagna gudaha Spain. Ciwaanada waxaa qaadanaysa Real Madrid oo gool muhiima gaartay xalay. Waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Getafe kulan ka tirsan La Liga Spain oo kooxdan u baaqday. Zinedine Zidane kooxdiisa waxaa ka fujiyay Karim Benzema oo shabaqa gaaray. Benzema wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed aan wanaagsan, laakiin sidaas tahay markii la fiiriyo 27 kulan oo ciyaar haatan wuxuu sii maraa 16 gool dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaartan waxaa soo gabagabay Ferland Mendy oo asagana shabaqa gaaray. Real Madrid Getafe guusha kaalan waxay kaga dhigan tahay haatan hogaanka La Liga Spain shan dhibcood inay kaga hayso kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale tan waxay saddex dhibcood ka sare mareen kooxda Real Madrid naadiga Barcelona kaalin saddexaad ku jirto, laakiin Atletico Madrid laba kulan la baaqu ah, Barcelona kulan la baaqu ah. Sidoo kale tana Zidane culays ka degay, maadaama xalay 14 ciyaartoy kooxda koowaad Madrid ay ka maqnaayeen, haba ugu horeeya Kroos oo ganaxnaay, Ramos, Carvajal, Hazard iyo xidigo badan dhaawac ay ku maqnaan, laakiin kooxdan way guuleysteen. Sidoo kalena clean sheet ay qaateen kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen Getafe. Marka jaraa'idka caanka Marca waxay leeyihiin Madrid wadada guulaha kusoo laabatay, labada Faransiiska kooxdan guusha siiyeen waa Benzema iyo Mendy. Sidoo kalena Zidane culays xoogana ka degay, Zidane sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo dabcan chance siiyey. Sidoo kale markii aan firin jaraa'idka caanka Marca waxay qodob ka soo qaateen kulanka caawa xiisaha badan Sevilla iyo Barcelona dhexmaray oo 11-ka habeenimo soo geli doono. Waxay leeyihiin waxaa isku aadan samafinaalaha Copa del Rey lugtiisa kuwaad lagu ciyaaray garoonka Sevilla, labada kooxood waqti xadarkan gudaha Spain ugu bandhiga fiican, sababtoo ah Sevilla, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican, Barcelona dabcan kama liitaan. Waa laba kooxood oo marka high flying ayaa isku aadan, inkastoo kulankan natiijada kasoo baxda caawa aysan go'aamin doonin.
Maadaama lug labaad lagu ciyaari doono Camp Nou. Jaraa'idka caanka AS markii aan firnay, ayagana waxay leeyihin ninka lagu magacaabo Marcelo si qurux badan u ciyaaray, laakiin nasiib daro dhaawac ayaa soo gaaray ka dhawaajiyeen, halka Benzema, Mendy ee Madrid guusha siiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Barcelona isku diyaarinaysa kulanka adag ee Sevilla wajahayaan, iyo waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atletico Madrid macalinkooda Simeone oo kalsooni ku qaba kooxdiisa xilli ciyaareedkan inay dabcan horyaalka qaadi karaan. Simeone wuxuu leeyahay waxaan haysanaa fursad kasta oo horyaal ku qaadi karna. Macalinkan wuxuu leeyahay walaac kama qabin, kulankii ugu dambeeya la ciyaarnay Celta Vigo barbardhac inaan la galnay. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo markii aan filino, waxay ka bilaabeen qodob ku aadan Ronald Koeman kooxdiisa waxay ku jirtaa waqti fiican, laakiin wuxuu leeyihiin ciyaartooy kala duwan ka dhaawacan, ku dhawaad sideed ciyaartooy. Macalinkan waxbuu isku xalin doonaa maadaama Sergiño Dest iyo Ronald Araujo ay ku biireen liiska ciyaartooyda dhaawacaya. Haddana macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa Sevilla garoonkooda inay kusoo badin karaan ama natiijo wanaagsan ay kala soo laaban karaan si ay dabcan ugu gudbaan finaalaha Copa del Rey. Laakiin ogaada, lugtan laguma kala bixi doono, lug kala dhinaan doonto, Camp Nou la imaan doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Di Maria dhaawacmay, sidoo kale tana seegi doono kulanka Talaadada nagu soo fool ama toddobaadka dambe dhex mari doono Barcelona iyo Paris Saint-Germain, maadaama ciyaaryahankan dhaawac uu yahay, lugta koowaad uu seegi doonaa. Ugu dambeyntiina dabcan waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid wadada guulaha kusoo laabteen. Waxay leeyihiin Benzema, Mendy waxay siiyeen Madrid guul muhiim ah, sidaana culayska xoogana ka degay. Kooxda Getafe waxay leeyihiin xaalka ku xun, maadaama dabcan Getafe guuldarada ku dhacday ka dhigantay kooxda haatan inay ku jiraan kaalin 13aad ee kala sareynta La Liga Spain. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.